Saacaday tahay iyo markii la helaaye.
Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee caanka ahaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal ayaa ku geeriyooday dalka Maraykanka, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay. Marxuum Axmed Cali Cigaal waxa uu ka mid ahaa haldooradii fanka Soomaaliyeed, isagoo lahaa cod si weyn ay u jeclaayeen shacabka Soomaaliyeed. In ka badan nus qarni ayuu ka dhex muuqday masraxyada fanka Soomaaliyeed, isagoo qaaday heeso badan oo caan ka noqday gudaha dalka iyo dibaddiisa, kana qayb qaatay riwaayado dhowr ah oo markaasi uu ku lahaa kobcinta suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida. Allaha u naxariistay Axmed Cali Cigaal waxa uu ku dhashay magaalada Wardheer, gobolka Doolo, sanadkii 1952-dii ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sanadkii 1958-dii ayuu usoo guuray magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexe. Jacaylka uu u qabay fanka Soomaaliyeed ayaa horseeday inuu sanadkii 1966-dii ku biiro iskuul lagu magacaabi jiray muusiga, isagoo markaasi 2 sano kadib sanadkii 1968-dii si rasmiya ugu biiray mihnada fanka, kana bilaabay curinta laxamada iyo qaabeynta heesaha. Bilowgii fankiisa waxaa garab weyn siiyey walaalkii Allaha u naxariistay Cabduqaadir Cali Cigaal, oo ahaa abwaankii sameeyey heestii ugu horreysay ee uu qaaday marxuumku ee la magac baxday Bari iyo Galbeed Midkeebaa Nabaantay, taas oo uu kusoo bandhigay dabayaaqadii 1968-dii. Sidoo kale riwaayadii ugu horreysay ee uu masrax si toosa ugu soo bandhigay ayaa ahayd Nyaxaas Dhigaduub sanadkii 1969-kii, riwaayadaas oo uu curiyey Allaha u naxariistay abwaankii weynaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub, halka uu Axmed Cali Cigaal ka qaatay doorka aktar ku-xigeenka oo markaasi Soomaalidu si weyn ay usii baratay. Geerida marxuum Axmed Cali Cigaal ayaa murugo ku reebtay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, siyaasiyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada isku dhaafsaday tacsida marxuumka. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.